Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada xiisaha leh aan saaka barnaamijka idinkuga hayno waxaa kamid ah:
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegaya xuska maalintii la asaasay oo ku beegan waa maalinimada shalay ahayd ku beegneed oo ku beegan 22-ka bisha Febraayo. Xuska maalintan ay ciidamada asluubta weyneynayaan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale qodobada kale aan barnaamijka idinkuga hayno waxaa kamid ah: taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo xuska aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka qodobadaad kula socon doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka oo dagaal ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay kula dagaalameen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad qayb ka noqon doonta, aad ku daawan doontaa.
Sidoo kale qodobada kale aan idiin haynana waxaa kamid ah: magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa inuu ka furmo shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa inta uu ka baxayo hawada. Haddii Allah uu dila raalli ka noqdeen, waxyaabaha ugu soo kordha waa sidoo kale qayb ka noqon doonaan iyo xubnihii joogtada. Laakiin warka kooban ayaa waxaa noo diyaar ah oo na soo gaarsiinaya Maxamed Cali Axmed Roore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay, waxaana Muqdisho lagu qabanayaa xaflad weyn oo heer qaran oo arrintaa lagu maamuusayo. Munaasabadaasi oo ka dhaceysa xarunta cusub ee taliska asluubta waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, wafdiye ka socda wadamada aanu saaxiibka nahay iyo marti sharaf kale. Waxaa lagu wadaa in xarigga laga jaro xabsiga weyn ee casriga ah ee laga dhisay xarunta cusub ee taliska oo ku taala Ex-Control Afgooye. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maleeshiyada Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hoostaga degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada nabadiidka Al-Shabaab laga xoreeyey waxaa ka mid ah Kaxarlow, Calidheere, Xaawo Adduunye iyo deegaano kale oo hoostaga degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye. Howlgalka lagu xoreeyey deegaanadani ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad ee qeybta 60aad Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Caraaye. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan al Bashiir ayaa waxa uu kala diray golihiisa, isagoona ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo uu wadanka ku soo rogay. Xaaladan deg dega ah oo soconaysa muddo hal sano ah waxay laamaha dowladda awood u siinaysaa inay ka hortagaan wax walba oo amniga dalka qalqal gelin kara, iyagoo adeegsanaya awood buuxda. Waxaana Albashiir uu ku dhawaaqay in uu soo dhisayo xukuumad taya leh. Albashiir waxa uu mucaaradka ugu baaqay wadaxaajood rasmi ah oo dowladda ay kala galaan wixii tabasho ah oo ay qabaan, si Suudaan looga badbaadiyo burbur siyaasadeed iyo cadaawadda dalalka doonaya in ay ridaan xukuumadda haatan jirta. Warka kooban waa iga intaa, dib idinkugu celiyo Saaka iyo Dunida.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Rooraye ayuu ahaa warka koobnaa inoo akrinayay. Weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan ka haya. Subax wanaagsan.
Barqa wanaagsan Raxmo. Barnaamijka ayaa dabcan noo bilaaban doona maantana waxaa qayb ka ah dabcan dabaaldega ciidanka asluubta Soomaaliya. Ciidamadu waa badan yihiin, qaybo kala duwan ay leeyihiin. Hadda asbuucii lasoo dhaafay ciidamada badda, ciidamada cirka iyo macnaha dabaaldegyadu waa badan yihiin. Marka maanta waa ciidanka asluubta
maalintoodii waaye.
Maalintoodii loo
tumaya oo xooga dalkan way ku xigtaa, waa Abriil.
Maalintoodii loo garaacaya. Telefishinka qaranka live ka dhigaya munaasabadaasi ciidanka asluubta.
Wufuud kala duwan oo caalami ah ayaa soo gaartay, aan ku xusi karno taliyaha ciidanka asluubta.
Waa sidaasi. Waxaa kaloo jiri doona horumar ay sameeyeen talisku oo dhismayaal ay sameeyeen oo casri loo sameeyo, xabsiye ay ku jiraan ayaa dabcan toos maanta loo furi doonaa oo xarga looga jari doonaa.
Waxaa kaloo hambalyo ku aadan maalintan muhiimka oo ah ciidanka asluubta u diray mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo xubno kale mas-uuliyiin ah oo ugu hambalyeeyey dabaaldega munaasabadda ay weyneynayaan maanta. Haddaba haddii Allah wadar noo ogolaado oo raalli ka noqdo, dib ayaan ugu laaban doonaa xafladda iyo qabanqaabada iyo qaabka u socoto, wariyaashaan la hadli doonaa goordhow. Laakiin hadda aan soo qabsanno ama aan ku soo bilowno barnaamijka. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Suudaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo xuska maalinta ciidanka asluubta oo maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Warbixin waxaa nooga diyaariyey Axmed Cumar Munye.
Wafdi uu horkacayo taliyaha ciidanka asluubta qaranka waddanka Suudaan, sarreey guud Xaatim Al Nuur Cabdulqaadir, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa ku helinayay socdaalkiisa ku-xigeenadiisii saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Suudaan, kadib casuumaad uu ka helay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreey guud Bashiir Maxamed Jaamac. Taliyaha ciidanka asluubta waddanka Suudaan iyo wafdigiisa ayaa maalinta berri waxay ka qaybgeli doonaan u dabaaldegidda munaasabadda ciidanka asluubta oo aasaaskooda ka soo wareegatay 49 sano. Taliyaha ciidanka asluubta qaranka waddanka Suudaan, sarreey guud Xaatim Al Nuur Cabdulqaadir, ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ku qotamo ka qaybgalka munaasabadda ciidanka asluubta, islamarkaana ay isdhaafsan doonaan isaga iyo dhiggiisa khibradaha dhanka ciidanka.
وحقيقة ان احنا يعني الصومال والسودان ممكن نعتبرهم دولة واحدة. ما يربط بين السودان والصومال وشائك وعلاقات دين وتاريخ وغربة. أنا سعيد جدا جدا، يعني بكل أمانة والله أنا سعيد جدا جدا.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaano Muqdisho, waayo Soomaaliya iyo Suudaan waa dad walaalo ah oo uu ka dhexeeyo diin, dhaqan iyo taariikh soo jireen ah, waana dal la mid ah dalkeennii hooyo oo kale, waana dal aad u wanaagsan soo dhoweynta. Inaan walaalkay Bashiir aanu kala soo qayb galno sanad guuradii ku aadaneed markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waana mid na farax gelinaysa inaan ka qayb qaadano.
وكانوا أيضا سعيدين والله.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa uga mahad celiyey taliyaha booqashada iyo casuumaaduu ku yimid Soomaaliya.
Yani waa nooga dhow yahay wadankiisa labada uga dhow yahay inuu taliyuhu noogu yimaado, sariye guud Xaatim, taliyaha ciidamada asluubta ee dalka walaalahana Suudaan, xafladana nagala qaybgeli doona sanad guurada 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waana guddoonnay muxuaha sharaftii iyo salaantii ay noo soo direen walaalaha iyaga kale ee ciidanka. Waxaan kuu sheegayaa maantay joogitaankaaga iyo waqtigaan halkan kula joogno inuu ka warhayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inuu ka warqabo ra-iisul wasaaraha dalku Mudane Xasan Cali Khayre, inuu ka warqabo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, inay kulligood og yihiin imaanshahaaga ood maanta nagu soo booqanayso. Ilaahay idinkiisana berita aad nagala qaybgeli doontaan damaashaadka iyo furitaanka xabsiga cusub oo casriga ah ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey.
Xarumaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka socda diyaargarow ku aadan xuska sanad guurada ciidanka asluubta, iyadoo taliska ciidanka asluubta munaasabadda ay ku soo bandhigi doonaan muddada waxqabadka sanadkii tagay 2018-ka. Dhinaca kale, waxaa xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey taliyaha ciidanka asluubta waddanka Suudaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxaa halkaas ku sugnaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Waryaheena Axmed Cumar Moonye ayuu kaasi ahaa uu inoo diyaarinayay islamarkaana ka warbixinayay taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan oo soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo aas-aaska xuska maalinta ciidanka asluubta. Markana Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa maanta in uu ka furmo shirka wadatashiga diyaarinta horumarinta qaranka ka oo ah kii sagaalaad. Waxaa qadka si toos ugu jira waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo halkaa uga soo warama warbaahinta qaranka. Maxamed Deeq, may maqashaa?
Waa mahadsan tahay. Shirkaas maanta ayuu ka furmayaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana lala yeelanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada, Hay-adaha maamulka Galmudug, baarlamaanka, ganacsatada. Waxaad ogsoon tahay shalay magaalada Dhuusamareeb wafdi ayaa soo gaaray ka socday wasaaradda qorsheynta. Waxa ayna u yimaadeen sidii howlahaasi ay uga qaban lahaayeen magaalada Dhuusamareeb oo ku aadan horumarinta qorshaha qaranka qeybtiisa sagaalaad oo gobolada sida dadkahaba ka dhacaysay, islamarkaana wasaaraddu ay ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay, bulshadana wadatashi lala sameynayay waa 5ta sano ee soo socota. Marka maalmaha soo socda ayay joogi doonaan xubnahaasi wasaaradda qorsheynta ka socda, waxa ayna kulamadaasi la yeelan doonaan guud ahaanba bulshada qeybahooda kala duwan. Kulanka ugu horeeyana maanta ayuu ka furmi doonaa magaalada Dhuusamareeb.
Kulanka?
Runtii 4 maalmood ayuu socon doonaa oo kulamadaasi ay socon doonaan, islamarkaana qeyb qeyb ayaa loola kulmi doonaa bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug. Waxyaabaha ka soo baxa amaba la isla gartana markii kulamada ay soo dhamaadaan amaba maalmaha kulamadaasi socdaan ayaa warbaahinta loo soo bandhigi doonaa, sida howlwadeenada wasaaradda qorsheynta ay la wadaageen warbaahinta qaranka.
Ayaa ka qaybgalaya shirka?
Waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, sida wasaaradaha ugu horeysa wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloo ka qaybgelaya xubnaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ganacsatada ayaa ka qaybgelaysa, ururada bulshada rayidka, culamo udiinka, dhalinyarada, haweenka ayaa ka qaybgelaya, iyo sidoo kale maamulada degmooyinka iyo maamulka gobolka Galgaduud oo kale ayaa ka qaybgelaya, shaqaalaha hay-adaha dowladda amaba hay-adaha maamulka Galmudug sidoo kale oo ay ka qaybgelayaan.
Maxamedow, ma Dhuusamareeb keliya ayay uu ka dhacayaa shirkan wadatashiga ahi, mase Galmudug deegaanadeeda kala duwan sidaa oo kale waa lagu qaban doonaa?
Dadka ka qaybgelaya deegaano fara badan oo Galmudug ayay ka yimaadeen, laakiin Dhuusamareeb ayuu ka dhacayaa. Waxaa ogsoon tahay xarumaha maamul goboleedyada in sidaan oo kale shirarka ay kaga dhacayeen, wasaaradda qorsheynta ay waday, wadatashigana ay la yeelanaysay bulshada Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayuu ahaa oo ka warnamayay magaalada Dhuusamareeb shir ka furmaya ka oo ah wadatashiga diyaarinta horumarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka.
Dabcan qorshahan sagaalaad ee qaranka ee wasaaradda qorsheynta ay hormuudka u tahay waxa uu ka socday muddooyinkii dambeba qaar kamid a gobolada dalka, dhowr magaalooyin oo xarumo ah dowlad goboleed ayaa la tegey.
Baydhabo ugu dambeysay oo toddobaadkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay.
Kismaayo kasii horreysay. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay gaarsiin doonto qorshahan iyo la tashigiisa bulshada qaybaheeda kala duwan, meelo kala duwan
dalka iyo goboladaba. Insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa wararkaasi ayagoo dhammaystiran. Markan halkeena adnaa ka haya.
Waxaan aadi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal ay ku sameeyeen ama ay ku qaadeen maleeshiyada argixisada ka tirsan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay kaga saareen deegaanadii ay markaa maamulayeen ama ay dhibaatada u geysanayeen shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidankan xoogga dalka deegaanada nabadiidka uu kala saaray waxaa ka mid ah deegaano lagu magacaabo Xararlow, Cali Dheere iyo Xaawo Adduunye iyo kuwo kale oo ka tirsan ama hoostaga degmada Wallanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale degmada Afgooye. Howlgalka lagu xoreeyey deegaanadani ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Caraaye. Haddaba deegaanadaasi laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa horey waxaa markaasi dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen bulshadu maleeshiyaadkaasi, iyadoo oo markii ay arkeen ciidamada labiska dareeska qaranka ay ciidamadu soo dhaweeyeen waa dadka shacabkuye, islamarkaana ay kala qayb qaadanayaan sugidda ammaanka. Taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Cornel Maxamed Cabdulaahi Caraaye, ayaa warbaahinta waxa uu markaasi kula hadlay gudaha deegaanka lagu magacaabo Xararlow, isagoo oo sheegay in nabadiidka argixisada Al-Shabaab laga saaray deegaanada kala duwan ee ay ka mid yihiin Xararlow, Cali Dheere, Xaawo Adduunyo iyo deegaano kale oo hoostaga gobolkaasi ama ka tirsan. Cornel Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in deegaanada laga xoreeyey nabadiidka Al-Shabaabka ay markaasi ku jiraan haatan xaalad deganaansho iyo nabadgelyo, dibna markaasi ay gacanta ciidamada ugu jirto ama ugu soo laabatay magaaladaasi ama deegaanadinkaasi, kadibna magaalaha kale ee dhiman ee haatan ku haray gacanta nabadiidka ciidamadu ay gaari doonaan.
Waa tahay Kaahiye. Markana Garowe, xarun lagu sameeyo daawooyinka dabiiciga ah ay sameeyaan Dhirta dalka ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Xarun ka duwan kuwa kale, dhulkii Luubaanta. Isla markii aan gudaha u galay baan maamulka weydiiyey waxa ay ku hayaan halkan.
Allah, waxa hadda meesha aan ku hayno oo aan isleenahay inaan maaragtay inaan guul ka gaarno waa yani wax alla wixii waddanka ka baxay inaan dadka tusno faa'iidada ay leedahay iyo qiimaha uu waddanka leeyahay, oo markay noqoto xagga cuntada, xagga maaragtay dhirta waddanka ka baxday inay faa'iido badan leedahay, taasoo aan rabno inaan dadkii barno ogana faa'iideyno waxa waddanka yaala.
Dadka aaminsan isku daweynta dhirta markii ay ogaadeen xaruntan iyo xataa dadka kale ee ka soo quustay cisbitaalada iyo farmasiyada oo aan awalba kalsooni ku qabin isku daweynta geedaha, sidee ayaad iyaga ula macaamishaan?
Dadka inta badan waxay noo yimaadaan markay isbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo dibadda xataa ay kasoo daaleen, marka iyagoo isleh laga yaabo inaa meesha wax ka heshaan, laakiin micnaha meesha ku jira waxay tahay inay dadka fahmaan marka ugu horeysa daawada waddankay taallaa inta aan meelo kale la aadin. Marka annaga waxaan isku daynaa inaan tusno ka hortagga xanuunadii iyo haddii xanuunka yimaado in maaragtay isagana la daaweyn karo, lagu daaweyn karo wixii waddanka yaalla. Ugu horeeya malmalka iyo beeyada ay ugu horeyso.
Waxaan kaloo sii weydiiyey kuwani ma yihiin dhir la hubo oo daraasad lagu sameeyey?
Horta waxyaabaha maaragtay haddii inta la baxo hawdka la tago geedaha dhirta inta laska soo aruuriyo la yiraahdo waxaan waa daawo, waa dhici kartaa inay dhibaatooyin ka timaado, laakiin wax la darsay oo la fahmay oo hadda masalan malmalka ka soo qaad, adduunkii oo dhan waddankeenay ka qaataan iyo Itoobiyana waa laga qaataa. Marka malmalka ugu badan iyo beeyada ugu badan aan nahay dadka dhoofiya. Dadka waxaan rabnaa inay fahmaan waa daawooyinka wax laga soo sameeyo, weliba daawooyinka tayada leh oo aan waddankeena loo soo celinin ayaa laga soo saaraa. Marka malmalka wuxuu caan ku yahay ama beeyada ay caan ku tahay weligeedna loo yaqaanay kumaan kun oo sano ka hor in ay daawo tahay, daawada runta ah inay tahay.
Geedaha aad ka dhaliseen waxyaabaha la isku dhaasho ama la isku qurxiyo maxay ka bedeli karaan dadka kiimikooyinka ka raadsha quruxda? Xalse miyaad u haystaan kuwa jirkooda ku fashilmay kiimikada?
Laakiin markii aan furnay dukaanka bishii labaadba waxaan aragnay dadkii in ay intay maaragtay qaateen xataa tijaabo wax isaga garteen, dadkoodii usoo sheegeen. Marka waxay noqotay hadda maaragtay wax ay dadka aada ugu dhiiradeen, waxayna ahayd waqti diyaar loo yahay, sababtoo ah dad badan baa maaragtay wejigii maaragtay intay waxyaabo khalad ama chemical marsadeen, especially gabdhaha, wejigii maaragtay ka xumaaday oo dhaawacyo waaweyn kasoo gaaray, taasoo alxamdulilah aan daawo ugu helnay. Xabkaheni baa daawo u noqday, malmalkii, beeyadii. Marka alxamdulilah waqtiga diyaar buu ahaa, dadka diyaar bay u ahaayeen, isla markaasna waxtarkiina way arkeen oo waxbay u tartay, oo hadda dad badan baa waxay joojiyeen inay isticmaalaan waxyaabihii dibadda laga keeni jiray.
Haddaba si aan u ogaano dadkii Alle caafimaadka ka siiyey halkan iyo noocyada daawo dhireedka ay ku ladnaadeen ayaan la kulanay.
Waxaa leeyahay anigoo dhan xanuun igu dhan bay hayay, madaxa iga badan, lugaha waa ka socon waayey, rumaxantii waan kurbanayna dhan waan jilcinayaa, waa socon waayey. Halkan haddaan imid, doctor waxay siisay dawooyin bay siisay, dawooyinka 7 beri baan cunayay, Ilaahay waa caafiyey. Misana waa soo noqday, mid labaad baan qaatay, waan ku fiicnaaday, haddana sidii baan ugu fiicnahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ku ladna, waan ku barwaaqsan.
Anuu 12 sana xanuunsanaa, dhakhtar Puntland ku yaala ama Soomaaliya ku yaala aan tegina ma jiro. Hargeysa waa tegey, Xamar waa tegey, Puntlandna iyada iska badaaba, dhakhtar meel gobol oo dhakhtar joogo aanan tegin ma laha. Calooshana waa ima socon jirin, dawo kastoo la siiyo, wax kastoo la siiyo, calooshana ima socon jirin, madax waa iska ka socon jiray, keliyahana waa layga hayn jiray. Gabadhan baan u imi markay soo degtay, anu jaarkeedaan ahay, markaan aan soo degtay baan u imi, waxay siisay dawo, waxay tiri caloosha socodsii, dawadaas isticmaal bay tiri, 7 beri wad, kabacdina igu soo laabo.
Kani waa shaahii dhulkii Luubaanta oo ah shaah aan lagu darin caleenta shaaha, isla markaana ka samaysan ilaa 7 shay oo ah dhirta waddankeena.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayuu ahaa oo ka waramayay xarun daawooyinka dabiiciga dalka Soo saarta taa oo markii ugu horreysay laga furay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Haye kahay.
Weliba waa kaasa Maxamed halkaas kafee ku cabaya.
Aad iyo aad shaah cabayaa, dee waa subax wanaagsan.
Maadaama subax wanaagsan iyo saaka dunida, maadaama uu warbixin u diyaarinayay, isagaa ku bilaabay shaah cabow iyo baashaalkiisa. Marka maasha Allah.
Annagana subax wanaagsan.
Aanu halkaas gudubno, annagana hadda cabayna mar dhawe. Waxaan soo qaban doonaa dhalinyaro isxilqaantay ayaa kor u qaaday waxbarashada dadka, waa caruurta aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada. Haddaba waxaa barnaamijka marti noogu ah oo stuudiga nagula sugan Maxamed Carab Cismaan, maamulaha iskuulka, waa maamulaha iskuulka markaasi lagu magacaabo Bulsho Kaab, iskuulka Bulshada Kaaba. Dabcan Maxamed, soo dhawow. Danyartaad wax u qabataan dabcan soo dhawow barnaamijka saaka dunida, kusoo dhawow. Mar kale waxaad faahfaahin ka siisaa dadkana daawanaya maxaad qabateen.
Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka
Bal dadkana u sheeg waxa xaruntiinu ay
qaranka Soomaaliyeed, dhammaan howlwadeennada iyo guud ahaanba shaqaalaha qaranka, qaybka TV-ga iyo qaybta radioga. Xaqiiqatan Bulsho Kaab waa sida magaca ka garan kartaba, waa wuxuu u adeegaa danyarta aan awoodin waxbarashada. Xaqiiqatan Bulsho Kaab waxaa furay dhalinyaro Soomaaliyeed oo garatay doorka uu dalka uu ku leeyahay. Markaan aragnay xaqiiqatan ubad fara badan oo Soomaaliyeed oon awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan ama kaga tegay waxbarashadii meel dhexe, kabacdi waxaan garwaaqsanay inaan furno iskuulkaas Bulsho Kaab. Xaqiiqatanna maantana waxaa wax ka barta ubad Soomaaliyeed oo fara badan, maantana meel fiican maraya.
Goormaa la hirgeliyey iskuulka?
Waa su-aal iyadana isweydiin mudan. Xaqiiqatan iskuulkan Bulsho Kaab waxaa la hirgeliyey 1dii bishii shanaad sanadda 2017dii.
Waayahay, carruurta danyartaa sideed wax ugu qabataan?
Caruurta danyartaa waxaan ugu qabanaa aniga qaybta waxbarashada. Waxaa jirta ubad fara badan oo Soomaaliyeed oon awoodin waxbarashada inay iska bixiyaan ama ehladooda ama waalidkooda aysan ka bixi karin waxbarashada, kuwa kaga taga waxbarashada meel dhexe. Marka waxaan u sameynaa waxbarasho bilaash inay helaan oo lacag la'aana oo la weydiinaynin, hadday noqoto bil, hadday noqoto waraaqadii imtixaanaadka, ku shilin lagama qaadayo, keliya inay waxbartaan baa noo muhiima.
Ilaa hadda lambarka aada wax u qabateen?
Xaqiiqatan lambarka Bulsho Kaab ardada maanta aan wax u qabanay waa ilaa 63 arday, weliba habla u badan. Intaas baan u qabanay, haddana wax barnaa.
Waa tahay, waxaa sheegteen in ardada dhexa uga taga iskuulkiina caawisaan. Imise qeyb ayuu ka kooban yahay dabcan iskuulkeena?
Iskuulkan horta waa iskuul hoose dhexe waayen ama primary si loo yaqaano. Wuxuu leeyahay ilaa 8 galaas, galaaska koowaad ka bilaabo ilaa galaaska sideedaad. Wuxuu isugu jira iskuulka qayb caadiya oo nidaamiga, ardada da'dooda iyo waqtigooda jooga iskuulka si nidaamiya ayay u dhigtaan. Dadka waxbarashada xoogaa ay kasoo daahay oo kale waxaan ugu talagalnay koorsooyin deg deg aan siino. Hadda qolada hadda sanadkan noo qalin jebinaysa oo kale galaaska sideedaad ah waa dad waaweyn, waxbarashadii meel dhexa kaga tegey. Marka koorsadaan u fidinay sanadkan 2019-ka ayay ka baxaya insha Allah dugsiga hoose dhexe.
Waa tahay, qorshihiina ma ku jiraa inaa heer sare gaarsiisaan, maadaama qofku markii hore uu dhex uga tagay haddana caawisaan aad dugsigii dhexe ka bixisaan? Marka qorshihiina ma ku jiraa inaa qaybtii sare aad ku dartaan, qofka ugu dambeyn aad u dhamaystirtaan waxbarashadiisa heer dugsi?
Maasha Allah, waa su-aal kaloo idin isweydiin mudan. Xaqiiqatan ardadaas aan soo qacan qabanay oo maanta meel fiican marayo, rajadeenna iyo mustaqbalkeenna aad baan u rajaynayna inaan ka saarno dugsi sare, ka saarno jaamacad. Intaan noolnahay naf nagu jirto insha Allah ubadka Soomaaliyeed ma dayici doono, waxaan gaarsiin doonaa waxbarashada heerkii ugu fiicnay. Hadba ciddii qusaysa ayaan insha Allah lasii daba taagnaa doona insha Allah.
Waayahay, maadaama waxyaabaha ad qabanaysaan isxilqaan aad caruurtii danyartaad ku caawinaysaan, dhalinyaro isxilqaantay oo isu tegay aad tihiin, wax caqabada ah oo aad kala kulanteen caawinaadda danyartaas danyarta ah?
Xaqiiqatan waxa maga laga shaqaynayo bilaash yihiin ama tabarucaad ah, xaqiiqatan way jiraan duruufo fara badan, caqabado fara badan. Caqabado fara badan baan kala kulanaa xaqiiqatan, annagoo dhalinyaraa weli arday ah jaamacada dhigta in aan u qabanno bulshadeenna waxqabad. Xaqiiqatan waa dareemi kartaa oo caqabadaan kala kulano waxaa ka mid ah Waxaan iska jarnaa tarasaboodka iyo waxyaabaha yaryarka anaka xaafadaha nagala siiyo baan kirada iyo aan ku bixinaa korontada iyo tashiilaadka iyo jeestada iyo waxyaabaha lamidka. Waxyaabaha kaloo lasoo kulmi doono mar qaar waa iska dhalinyarahana inay kiradii iskuulka danyarta ay noo gembiso. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah baa kiradii iskuulka noo gembisay hadda iidii lasoo dhaafayey. Waxaan garwaaqsanay inaan shaqayno, iidan ka faa'iidaysano halkii dhalinyarada asaageynay ka iidaysay, ka damaashaadaysa, ka dalxiis aadayso, inaan labadan beriyo iidan shaqayno. Waxaan qabanay waxay ahayd inaan cabitaan ku gadno xeebta dheer ee Liido iyo kalluun, halkaas aan ka soo saarnay waxay ahayd kiradii 2 bilood iskuulka xaqiiqatan. Marka iskuulku iska caqabada badan yahay, maga waxay yihiin wax dan guud ah xaqiiqatan.
Maasha Allah. Wax cid idin caawiso, idinku gacan siisa hawsha aad qabanaysaan isxilqaan?
Xaqiiqatan hawshan cid maanta aan dhihi karno waan ku gacan siisaa, haddii hay-ad noqoto, haddii institution kala noqoto, cid maanta xaqiiqatan ee na gacan siisa ma jirto. Waxaan maalnaa keliya waa maskaxda iyo maalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo isxilqaamay inuu istaaga doorka dalka iyo dadka ku lahay. Xaqiiqatan cidna taakulayso maanta aan gacan na siisa ma jirto, waayo iskuul kasta maguu furan yahay laba shay buu ku furnaa karaa: in iskuulka markaas fee laga qaado ama qarashaad macalimiinta lagu dabaro, ama inuu hay'ad dabada ku hayo. Labadaas uu ka bedelayo iskuulka Bulshakaab. Lacagta iyo maskaxda iyo kiradaba intaa waxa bixiya iyo tashiilaadka jeestaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaamay.
Waayahay, halkee ku yaalla iskuulka, degmada uu ku yaalla, si ay u ogaadaan caruur danyara oo inaad caawisaan u baahan, mase tiradii waa intaad hadda haysaan ku ekeysay?
Maya, iskuulka wuxuu ku yaala degmada Howlwadaag, khaasatan agagaarka Baar Ubax. Tirada intaas kuma ekaysin, waan sii wadaynaa intay ubad Soomaaliyeed waxbarasho u baahan yahay. Xaqiiqatan diyaar baan u nahay inaan qabanno, waxbarno, siina aan ba qaadno insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waa Maxamed Carab Cismaan, maamulaha iskuulka Bulsho Kaab ee magaalada Muqdisho, oo ah iskuul dabcan si mutadawacnimo ah wax ku bara caruurta da'yarta ah ee aan awoodin ee iskuulaadka waalidkoodu ay ka bixiyaan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu Maxamed marti noogu ahaa oo nagala qaybgelaya, daawadayaal.
Waa tahay Kaahiye, halkeen aadnaa markan?
Bal goorrowna daawadayaal, haddii Allah uu raali ka noqdo, barnaamijka waxaan idinku duwi doonaa xafladda lagu xusayo munaasabadda asluubta. Waa dabcan live TV-ga uu soo geli doono, marka waan idinku duwi doonaa goordhow.
Insha Allah. Dowladda Soomaaliya ayaa dib isugu wada qorshe lagu dheelitirayo wax isdhaafsiga dalalka caalamka kuwa oo ganacsi la wadaagaya Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maray, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso sidii loo horumarin lahaa wax isdhaafsiga ganacsiga ee dalalka caalamka.
Sanadkii tegay 2018 wax weyn ayaa u qabsamay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, oo runtii dee waajibaadka qaran ee ay saaran ku wajahan. Ugu horeyn waxaanu si weyn u dhisnay wasaaradda iyo waaxyaheeda iyo laamiheeda. Waxaanu samaynay wacyigelin badan sidii waajibaadka qaran ee na saaran wasaarad ahaan aanu gudan lahayn, structureka aanu leenahayna uu u noqon lahaa mid waafaqsan hawshayada oo waxqabad leh oo ka jawaabi kara baahida ganacsiga iyo maalgashiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qabaan. Dhinaca kale waxaanu aada ugu dadaalnay oo sanadkana wadnaa, dabcan labadaba aan sii wadi doonaa, inaanu horumarino nidaamka qaabdhismeedka iyo maamulka shirkadaha Soomaaliyeed, oo maadaama aynu burburnay hay-adaheenoo dhami public iyo private ba waxay u baahan yihiin dib u dhis iyo horumarin si ay ula qabsadaan hay-adaha dhigooda ah ee adduunka. Marka xagga wasaaradda iyo xagga ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed labadaba wax weyn baanu ka qabanay. Waxaanu aada u horumarinay nidaamka diiwaangelinta iyo shatisiinta shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidii company registration wax la dhaho loo samayn lahaa, calaamadaha ganacsiga ee ganacsatada Soomaaliya, shirkadaha Soomaaliyeed loogu samayn lahaa dheeto lagu xafido, isla markaana nidaamka shatisiintu uu noqon lahaa mid degdeg ah oo 24 saac ka yar uu qofku markuu sharciyadda weydiisto uu ku helo. Waxaanu wax weyn ka qabanay xagga shuruucda iyo siyaasadaha horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga ayaanu wax badan ka qabanay.
Waxaanu wax badan ka qabanay xidhiirka, xoojinta xidhiirka laba geesoodka, sida dowladaha aynu la leenahay. Laba geesood waxaa la dhahaa laba dowladood kay leeyihin, oo aanu wax badan ka qabanay Turkiga iyo Qatar iyo Finland iyo Itaaliya iyo Masar iyo Cumaan, wadamo aada u badan runtii halka lagu soo koobi karin baanu xidhiir dhow la yeelanay, aada ula shaqaynay. Waxaanu sidoo kale wax badan ka qabanay xidhiirka multilateralka la dhaho oo ururada lagu midaysan yahay adduunka lagu midaysan yahay, sida COMESA oo kale, World Trade Organization ama WTO oo kale, Arab Free Trade Area, Carabta kaynu la leenahay oo kale. Inkastoo aanan qaarkood dhammaynin kulligood, hawl aanu filayno in sanadkan goor hore aanu wax fiican ka gaari doono ayaanu ka qabanay. Waxaanu dhismaha hay-adaha taageera ganacsiga iyo sidoo kale xidhiirka aan la leenahay hay-adaha dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha adduunka, sida World Banka iyo hay-ado badan oo kale oo dowladuhu leeyihiin oo iyaguna taageera dhaqaalaha. Marka waxqabad weyn ayaa noo qabsoomay sanadkii 2018. Sanadka 2019 oo dowladda Soomaaliyeed u bixisay sanadka waxqabadka na wax intaa ka badan baa noo qorshay. Runtii fursado waaweyn baa ku jira. De waa ogtahay horta marka ugu horeysa Soomaaliya in la gaday u baahan tahay. Soomaaliya waa dal burburay, isla markaana dacayado badan laga bixiyey oo ah inaan dal aan la tegi karin inuu yahay, dal argagixiso inuu yahay, dal burcadbadeed inuu yahay, dal laisku dilayo inuu yahay. Marka horeysa inaanu perception kaa bedelno oo sumcadda Soomaaliyeed kor u qaadno, ka dhigno dal la imaan karo, la maalgashan karo, hawlaha ugu waaweynaan hayno weeye. Marka shirarkii waaweynaa halkan ka dhacayay waxay markhaati aanu uga dhigaynay adduunka in Soomaaliya ay dib usoo noqotay, Soomaaliya dal amaana tahay, Soomaaliya dal la maalgashan karo ay tahay. Ilaa shan lix shiroo waaweyn baanu halkan ku qabanay. Ka ugu horreeyey wuxuu ahaa Italia Somali Business Forum, oo kambaniyo ilaa 10 iyo dhowra oo Italiana oo waaweyn ayaa halkan yimid, dabeedna la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada dhigooda. Waxaanu qabanay shirkii weynaa ee PPD, Public Private Dialogue, oo isagana aanu adduunkoo dhan ka keenay maaragtay hay-adaha dhaqaalaha sida World Banka iyo haddii bidakida leeyahay hay-adaha dowladuhu leeyihiin horumarinta sida Ingiriiska oo kaleo David Le UNIDO, sida wadamada hay-adahooda dhaqaalaha wadamada aynu xiriirka la leenahay, iyo sidoo kale ganacsatadii waaweyneed ee Soomaaliyeed oo dhan aanu isugu keenay, iyo dowladdii iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay ambassadorskoodii. Waxaanu qabanay shirkii Finland Somali Business Forum, oo runtii waddan Yuruba oo xidhiir aada u fiican aanu leenahay, kambaniyo badan oo Soomaaliyeed iyo kambaniyo Finland ay leeyihiin xidhiir wax wada qabsay. Halkana maalintii dhaweed ay ku kala saxiixdeen heshiisyo shirkado Finland iyo shirkado Soomaaliyeed. Waxaanu qabanay Masar and Somali Business Forum, oo shirkada Masaariya iyo shirkada Soomaaliya aanu isugu keenay, iyo Turkish Somali Business Forum. Marka waxaasoo dhan waxaanu u qabanaynay in Soomaaliya aanu nahno waa dal amniya, waa dal la maalgashan karo. Adduunku maanta maalgashi ayuu ku tartamayaa. Markaa waxqabadka iyagii ayay kamid ahay. Caqabado aada iyo aada u waaweyn baa ka jira, sababtoo ah dee Soomaalidu waa burburtay, infrastructurekii ama wixii ay Soomaalidu ku xidhiiri jirtay way burbureen. Amni darana meelaha qaarkood way jiri kartaa. Isbaarooyin badan oo haddii badeecaddii isu socon lahayd way jiraan. Maamullo badan oo midba isbaara meel u taallo oo aan midna midka kale warqadiisa aqbalayn ayaa jirta. Marka dalku waa qani. Gobollada inkastoo wax soo saarka Soomaalidu dee abaaro badan dhaceen, dowlad maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha ilaalisa la waayey, webigii uu sidaad og tahay ciid ka buuxsantay oo marna uu fatahayo marna go'ayo, dhibaato ganacsatadii iyo wax soo saarkii dalka ay haysato, haddana still gobolladu khayraadyo kala duwan oo inay kala ganacsadaan ay tahay ayay leedahay, ayay leeyihiin, laakiin dhibaatooyin baa haysta oo isma socon karaan. Marka laakiin anaku kamaanu quusan. Adduunka berigii hore dee dowladda ahayn hay-adaa jiray wax soo saarka Soomaaliya markii gobolku bato ka qaada oo ka gata, dabeedna geeya meesha kale looga baahan yahay ayaa jiri jiray. Marka dee dal dhisan oo ismaamuli karaya oo wax soo saarkiisa maamulaya Oo ganacsiga gudaha iyo ka dibaddaba qorshe iyo nidaam ay ku socdo uu leeyahay ayaynu ahayn, laakiin maanta waa bilow, ma jiro. Marka runtii hadda annaku beryahan waxaanu dhiirigelinaynay inaanu xoojino ganacsiga badda in la maro. Alxamdulilah, Ilaahay innaka wuxuuna siiyey maaragta dal oo goboladiisoo dhan baddu isku xidho. Ay tegi 18-kii gobole aynu lahayn, dhowr iyo toban, 16 kamida ama 15 kamidii bad xuduud badeed bay leeyihin. Marka hadda waxaanu dhiirigelinaynay in badda laysu maro, oo for example waxaad arkaysaa nin ganacsada ah oo ayaa igu yidhi maaragta ama beerleya, haddaan soo goyn lahaa muuskayga Kismaayo agtiisa ku yaala, waxaa laga yaabaa qarashka aan kusoo goynaya markaan magaalada keeno inaanu isbixinaynin. Laakiin haddii uu ogaan lahaa oo uu rari lahaa oo doon ku rari lahaa oo Garowe iyo geyn lahaa Burco iyo Hargeysa, faa'iido badan buu ka heli lahaa. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynay inay badda maraan. Marka haddii dhulkii isbaarana taalo, ha waddo cusub oo intuu halkan ka raro, halkan dhow Caliyaale kusii dejiyo, Masagaway ku dejiyo, halkaa Xaradheere ku dejiyo, haddiiba sii wada magaalo kasta uu geeyo, Hobyo geeyo, haddana Calula iyo halkaa geeyo, xaggaa kasoo wareejiyo, tuulo kastuu geeyo, waxbaa lagaga gadan lahaa oo Ilaahay baaba isku xidhkaa ina siiyey. Marka ganacsigaas in badda laysu maro oo wax soo saarka Soomaaliya badda la marsiiyo ayaanu xoojinayna. Hadda ayaa dhaweed waxaanu dhisnay guddiga horumarinta tayada, tirada iyo ganacsiga wax soo saarka dalka. Sanadka 2019 waxaa noo qorshaa inaanu xoojino wax soo saarka dalka, isla markaana gudahana lagu kala ganacsado, banaankana suuqyo u furno, sababtoo ah dalkeenu wuxuu ku jiraa wax la dhaho trade deficit ama dheelitir la-aan ganacsi, oo adduunkii aynu la ganacsanayna dollarkeeni baan guraynaa, waxaan kusoo iibsanaynaa waxyaalo warshado dad kale ay leeyihiin oo tayadoodu liidato ayaan kusoo iibsanaynaa, iyagoo aan waxbayna ka gadanay. Marka taasna adduunka maanta kama jirto. Adduunka maanta waxaa ka jirta cadad intaa leeg baan kaa gatay, cadad intaa leeg iga gado, si dhaqaalaha dalkaaga aad dalka ugu celiso oo waxa la isdhaafsanaya ay noqoto badeeco isu dhiganta. Marka inaku totally ma jirto ama hal wadan kama badna dalka aynu dheelitir ganacsi isleeg aan leenahay, inta kale oo dhan khasaaraan ku qabna. Marka inkastoo awooddeedu yar tahay, haddana waxaanu sanadkan dawlad ahaan culays ka saaraynaa inaanu xoojino sidii wax soo saarka Soomaaliya suuq loogu heli lahaa, sidii wadamada aanu la ganacsano iyaguna ay ganacsi nooga qaadan lahaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayuu ahaa oo ka qaybgalaya barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya uuna gaaro caalamka. Markana kaahiye.
Waa Raxmay, dabcan barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Goor dhowna daawadayaasha waxaan usoo qaban doonaa mid kamid a kaalimaha suugaanta oo aanu kuwa yaraa wada nasan doono, laakiin magaalada Xeraale ayaan aadi doonaa, gobolka Galgaduud.
markana waxaan aadaynaa
Haye, noo soo qabo.
Magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu duubayay ugaaska magaaladaasi. Warbixintan soo socota waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Waxay ahayd munaasabad dhaqan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu duubayo ugaas Macalin Cabdulle Cismaan oo loo doortay ugaaska magaalada Xeraale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud, kaasi oo wakhtigan ka mid noqonaya ugaasyada Soomaaliyeed. Maamulka iyo waxgaradka ku nool magaaladan Xeraale ayaa ku howlanaa maalmihii lasoo dhaafay soo dhoweynta ugaasyada iyo caaqiliinta soo gaaraysay magaaladan si ay goobjoog ugu noqdaan munaasabadan qiimaha leh ee lagu duubayey ugaas Macalin Cabdulle Cismaan, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug iyo meelo kale. Waxaana ay sheegeen maamulka iyo waxgaradka magaalada Xeraale inay uga mahad celinayaan martida timid muddadii ay joogtay iyo ka qaybgalka munaasabadan.
Xildhibaanada Galmudug oo faraha badan oo yimid, ugaasyada yimid, suldaamada yimid iyo odayaasha dhaqanka oo jooga oo ka yimid Galmudug degmooyinkeeda kala duwan.
Galabtay xafladdan waa xaflad weyn, waa maqaam weyn. Waxa weeye xafladda tan oon isugu nimid oo ujeeddadoodu tahay galabtay caleemasaarka iyo doorashada ugaaska ay dadku isku raaceen Oo ay dadku doorteen.
Xildhibaan Cabdi Xaashe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Mursal Cabdiraxmaan ayaa ugu duceeyey ugaaskan cusub inuu Alla u fududeeyo xilkan uu qaaday, waxaana ay ugu baaqeen bulshada reer Xeraale ee duubatay ugaaskan inay kala shaqeeyaan nabadaynta dadkii deegaankani ku noolaa.
Waxaannu halkan u nimid inaan ka qayb galno xafladdan quruxda badan ee lagu caleemo saarayo Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali. Ugaaska waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkiisa la garab galo kuna ceebasturo. Marka xiga, ugaas soo dhowow baannu leen.
Waxaan leeyahay Ilaahay xafladdaas sida quruxda badan ee u qabsoontay, inta khayr kaloo iskugu timid aqbalkeedii ijaabadeeda Allahna siiyo, dalkao dhanna Allah noogu dejiyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa, mikrofoonkana ku wareejinayaa ugaaska ugaasyada, Ugaas Axmed Barre.
Waxaannu meeshaan ka soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali, boqornimadiisa iyo ugaasnimadiisa loo caleemo saaray baan soo dhowaynaynaa. Waxbaan ka doonannay, waxbaana ka caleemo saarannay, waana aqoonsannay. Wuxuuna ka mid yahay maanta ugaasyada Soomaaliya.
Ugaas Macalin Cabdille Cismaan oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadan lagu doortay ayaa gabagabadii waxa uu aqbalay xilka loo dhiibay, waxaana uu sheegay inuu si cadaalada ugu shaqayn doono dadkan doortay.
Sida wanaagsan oo xurmada leh oo ay ii muujiyeen oo xilka iigu dhiibeen baan uga mahad celinahayaa. Waxaan ka aqbalay ugaasyada iyo cuqaasha iyo dadweynaha dardaaranka galabta in badan dhagahayga ku dhacahayay oo ah dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo wanaag ka shaqayn in macnaha xilka aan ku guto. Taasna waa la qaatay, waana ballan.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Xeraale.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaa. Warbixintii Cabdikariin Axmed Bulxan aan halkaa kaga soo gudubno. Qabihii dambe barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa markaana.
Xubintii cayaaraha, waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa la diyaara. Kulamo muhiim ayaa caawa la ciyaari doonaa. Liverpool iyo Manchester United ayaa xiriiri doona ayadoo Caawa Soomaaliya.
Waa dabcan waa habeen dambe ciyaarahaas. Waa beriya Arbaca hadda waa.
War caawa.
Kulamo xiiso badan baa dabcan jira, haye.
Dabcan waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa oo Milan ayaa guul gaartay. Waxaa la celinayahay xidiga xulka Poland Krzysztof Piatek, kaas oo dabcan mar kale wacdaro dhigay. Laakiin marka hore Paris Saint Germain madaxweynaheeda Nasser Al Khalifi ayaa si cad u sheegay in kooxdiisu aysan beecin doonin labada ciyaaryahan ee Neymar iyo Kylian Mbappe. Waxa uu tilmaamay in Paris labadan ciyaaryahan waqti dheer ay sii haysan doonto, inkastoo ay raadinayaan dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee Yurub. Ole Gunnar Solskjaer waxa uu sheegay in rajo fiican uu ka qabay in labada ciyaaryahan ee Anthony Martial iyo Jesse Lingard ay ciyaari karaan kulanka weyn ee habeen dambe kooxdiisu ay la ciyaari doonto kooxda Liverpool, laakiin waxa uu shaki weyn ka qabaa in uu ciyaari karo xidiga xulka Chile Alexis Sanchez. Waxaa lagu daabacay wargeyska The Sun. Chelsea waxa ay qorsheynaysaa inay racfaan ka qaadato ganaax ee kala kulantay xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagta ee dunida ee FIFA, kadib markii kooxda The Blues lagu naaneysa lagu helay inay jebisay sharciga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda da'doodu ay ka yar tahay 18-ka sano. Waxaana lagu helay kiisas ka badan 29 kiis oo ciyaartooy ah oo si sharci dara ee kula soo wareegtay. Waxaa la tilmaamay in Chelsea hadda ay doonaysa in arrintan ay racfaan ka qaadato. Afar kooxood oo kale oo horyaalka England ka ciyaaro oo magacooda aan la xusin ayaa la sheegay in iyana ay suuragal tahay in ganaaxan oo kale ay la kulmaan. Atletico Madrid daafaceeda Filipe Luis ayaa waxaa xiiseynaya kooxda Barca. Xidiga xulka Brazil ayaa Atletico ay suuragal tahay inuu ka taga dhamaadka xilligan, waxaana aada u xiiseynaya tababaraha kooxda Barca Ernesto Valverde, kaas oo doonayay inuu ka ciyaarsiiyo garoonka Nou Camp. Luka Modricna waxaa la sheegay inuu ogolaaday inuu kooxda Real la gala qandaraas dheer oo ku ekaan doona 30-ka bisha Juun ee sanadka 2021. Ku guuleystaha abaalmarinta FIFA Ballon d'Or iyo World Player of the Year ee xulka Croatia ayaa waxaa xiiseynaya dhowr kooxood ay ka mid tahay Inter Milan, laakiin ninkan ayaa ku adkeysanaya inuu waayihiisa ciyaareed kusoo gabagabeeyo garoonka naadiga Real ee Santiago Bernabeu. Horyaalka England ayaa ciyaaro xiiso badan xalay laga ciyaaray. Cardiff ayaa 5 gool iyo gool waxaa liqsiiyey kooxda Watford.
Waxaa saddex gool dhaliyay xidigii hore ee kooxda Barca, Gerard Deulofeu. West Hamna waxay ku ciilbaxday kooxda Fulham oo ay garoonkeeda kaga adkaatay 3 gool iyo gool. Waxaa goolasha kala qaybsaday ciyaartooyda kale ah Chicharito Hernandez, Issa Diop iyo Michail Antonio. Milanna waxa ay guul ka gaartay kooxda Empoli, waxayna kooxda tababare Gattuso ku adkaatay 3 gool iyo 0. Bandhiga goolasha waxaa daafuray xidiga la celinayahay ee Christoph Piatek. Franck Kessié iyo Samuel Castillejo ayaana goolasha kale raacsaday. Xidiga Milan hadda hogaaminaya ee Piatek ayaa ku bilowday dardar xoogan, wuxuuna goolkii u dhaliyay uu noqonayaa goolkiisii toddobaad lix ciyaarood oo uu garoonka usoo galay kooxda Rossoneri. Piatek ayaa dhinaca kala noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay ee kooxda Milan intuu kusoo bilowdo afartiisii ciyaarood ugu horeysay haddana kulan walba gool dhaliya. Waxaa ugu dambeysay Oliver Bierhoff oo September 1998kii arrintan oo kale sameeyey. Ninkan ayaa hadda hal gool oo qora waxaa ka sareeya ninka goolalinta hogaaminaya ee kooxda Juve, Cristiano Ronaldo, oo leh 19 gool. Burnley ayaa 9 saac iyo bar galabta martigeli doonta Tottenham. AFC Bournemouth ayaa la balansanaa kooxda Wolverhampton Wanderers. Leicester City ayaa King Power Stadium 2 saac iyo bar kula ciyaari doonta kooxda Crystal Palace. Horyaalka Italian Serie A, Torino ayaa 11 saac la ciyaari doonta kooxda Atalanta, halka Frosinone caawa 4 saac iyo bar iyana ay la ciyaari doonta kooxda Roma. Horyaalka Spainna 9 saac Getafe ayaa la balansan kooxda Rayo Vallecano. Barca oo horyaalka hogaaminaysa ayaa 12 saac iyo rubuc booqan doonta garoonka Sevilla, halka Deportivo Alaves ay wajihi doonto kooxda Celta Vigo. Ciyaarta ugu dambeysana Atletico Bilbao ayaa gurigeeda ku qaabili doonta kooxda Eibar. Aan dib idinkugu celiyo Raxmo iyo Axmed Kaahiye.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Xabiib Axmed Cali oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, barnaamijku qaybihii dambe ayaan haatan isla soo gaarnay. Akhbaaraadkii dibadda ayaa noo soo socda, laakiin mid ka mid a kaalimaha sugaanta kooxda Oncod ay ku luuqeynayaan oo halkudhigeedu yahay heesta Midnimo aan idinku soo dhaweeyo. Daawasho wacan, dibna isugu soo laabano insha Allah.